Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo alaaba aad kala socotaan Dowladnimo TV. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waranna waxaa ka mid ah: Allah u naxariistee, daawadayaal, waxaa goor dhoweyd magaalada Burco ku geerooday Abwaan Suraan Ismaaciil Sugule oo dhowaanadanba mid ka mid ah cusbitaalada magaalada Burco la jiifay xanuunka safmarka ee COVID-19. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay shirka Afisyooni iyo qabanqaabada saxiixa heshiiska oo socdo. Qodobada kale ee qeybta ka waxaa ka mid ah hal arrin oo markaasi Madaxweyne Guudlaawe ka hortaagan inuu heshiis la gaaro beesha Xawaadle, iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, kulamo la kala qarsaday oo ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waran. Balse daawadayaal, qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan intaynu u gudagelin, haddii ay tahay markaadi kugu horreysay oo aad na soo booqatay, waxaan ku leenahay aan naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka uu soo gaara. Asxaabta la wadaag wixii afkaarahna qaybta commentiga ayaad nagu reebi karta, waadna ku mahadsantihiin. Aynu guda galno, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, daawadayaal, ila wareedo markaasi ka tirsan xafiiska madaxweynaha Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ayaa sheegay in madaxweynaha Hirshabelle uu dhowr jeer isku dayay in uu la heshiiyo beesha Xawaadle oo diidan maamulkiisa, laakiin uu la kulmay caqabad ilaa iyo iminka taagan. Xubnaha ka tirsan xafiiska madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxa aynu xaqiijiyeen in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed uu dalbaday in markaasi looga dambeeyo beesha uu ka soo jeeday Xawaadle, islamarkaana uu awoodi waayey inuu markaasi wadahadal la furo. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa diiday in la dhinac maro oo ay markaasi beesha Xawaadle qof kale ay kala hadasho arrimaha Hirshabelle, taasi oo uu ku tilmaamay in ay meel kadhac ku tahay matalaadiisa. "Wax badan ayaan isku daynay, laakiin madaxweyne ku-xigeenka ayaa yidhi yaan la iga gadaalmarin beesha Xawaadle, balse waxba kama keenin. Intoos madaxweynaha markaasi ula xiriirana waa uu diiday," ayuu yidhi la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Hirshabelle oo markaasi aan soo xiganay. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo madaxweyne ah muddo ka badan 6 bil ayaa ilaa hadda wajahaya diidmo xoog leh oo kaga imaanayo dhanka ee beesha Xawaadle oo ka mid ah beelaha ugu tuunka weyn ee Hirshabelle. Beesha Xawaadle ayaa diiday doorashadii uu ku soo baxay Cali Guudlaawe, iyagoona ku dooday in heshiis markaasi lagu dhisay Hirshabelle uu ahaa in ay leeyihiin madaxweynaha, halka beesha Guudlaawe ay leedahay caasimadda, inkasta oo kuwa arrintan diidan ay sheegeen in heshiiskaasi uu ahaa hal muddo xileed oo aan markaasi ahayn weligiisa. Dowladnimo TV ayaad daawanaysaan, Xog Waran ayaadna la socotaan, daawadayaal. Haddii aan soo qabto qodobada kale ee qaybta ka barnaamijka, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa kulan la qaatay hormuudka haweenka Soomaaliyeed ee ku jira golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururada u dhaqdhaqaaqa ka qaybgalka haweenka ee arrimaha siyaasadda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u ballanqaaday haweenka Soomaaliyeed in uu u halgami doono sidii ay xaq markaasi u heli lahaayeen ugana heli lahaayeen heerarka kala duwan, islamarkaana uu ka shaqeynayo sidii doorashooyinka dhowaan dhacayo ay markaasi uga heli lahaayeen qoonda markaasi ku filan haweenka Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan dalka Soomaaliya. Waa hagaag, daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka Xog Waran ayaan isla soo gaarnay. Goor waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey shirka Afisyooni iyo qabanqaabada saxiixa heshiiska oo socdo ayaan isla eegi doonaa, balse aan ku hormar Allaha u naxariistay, war naxdin leh ayaa waxa ay ku soo dhacayaan dhagaha bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaana goor dhoweyd lasoo wariyey in uu markaasi magaalada Burco uu ku geeriyooday, Allah u naxariistay, abwaan iyo majaajiliste Abwaan Suraan Ismaaciil Sugule. Allah u naxariistay Abwaan Suraan Ismaaciil Sugule oo sidoo kalena ahaa majaajileyste ayaa goor dhoweyd waxa uu ku geeriyooday magaalada Burco ee Somaliland, sida markaasi ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a eheladiisa.
Allah u naxariistay Sooraan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanaa magaalada Burco, waxaana si weyn u soo ritay cudurka safmarka oo mar kale kusoo labakaclay dalka, gaar ahaan deegaanada Somaliland. Abwaan Sooraan ayaa waxaa si gaar ah loogu baxnaaninayay cisbitaalka gaarka ah ee lagu dabibo dadka uu soo rito cudurka safmarka ee magaalada Burco, iyadoo ay xaaladiisa kasii dartay ilaa uu ugu dambeyn uu sababsaday inuu u geeriyoodo cudurka safmarka. Cudurka safmarka ayaa waxa uu haleelay Sooraan kadib markii uu safar ku tagay dalka Jabuuti oo uu muddo toddobaadyo halkaasi uu ku sugnaa. Allah u naxariistay Abwaan Sooraan Ismaaciil ayaa waxa uu ka mid ahaa abwaanada iyo majaajilaystayaasha caanka ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda loogu jecel yahay dhulka Somaliland oo uu ku noolaa intii ugu badneed. Geerida Abwaan Sooraan ayaa waxaa ka tacsiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo markaasi isna qoraal kooban soo saaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mar uu ka tacsiyeynaya geerida ku timaaday Allah u naxariistay Abwaan Sooraan Ismaaciil ayaa waxa uu yidhi: Eebbaha u naxariisto hal abuurkii, fanaankii iyo jilaagii weynaa ee Sooraan Ismaaciil oo ku geeriyooday magaalada Burco. Sooraan waxa uu ka mid ahaa hal abuurada sida weyn uga qayb qaatay wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, fankiisa iyo sheekooyinkiisa ahaayeenna kuwa markaasi fariin xambaarsan. Jannadii Firdowse Allaha ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay samir iyo iibaan Allaha ka siiyo, ayuu ku soo gabagabeeyey qoraalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan, daawadayaal. Qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka Xog Waran ayaana isla soo gaarnay, waxaana ku soo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyey shirka markaasi ka socdo tendhada Afisyooni iyo qabanqaabada saxiixa heshiiska oo socdo ayaan markaasi jeclahay inaan ku soo afmeero barnaamijkeena Xog Waran. Waxaa magaalada Muqdisho ka socdaa, daawadayaal, diyaargarow loogu jiro munaasabad markaasi lagu saxiixayo heshiiska doorashada oo ay si wada jira markaasi ay u gaareen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo madaxda shanta maamul goboleed. Heshiiskan ayaana weli si rasmi ah aan loo faahfaahinin, waxaana markaasi la sugayaa war murtiyeed ka soo bixi doona shirkaasi. Xafladan ayaa la filayaa in berito Khamiisa lagu qabto tendhada ku taalo xarunta Afisyooni, waxaana la filayaa inay ka soo qaybgalaan saxiyaasha heshiiska, madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, musharaxiinta, beesha caalamka iyo bulshada rayidka. Qodobkii ugu adkaa ee guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa heshiis laga gaaray, waxaana lasoo sheegay in guddoomiye Cabdi Xaashi lagu riixay inuu sameeyo tanaasul, isaga oo soo magacaabi doono kalabar ka mid ah xubnaha guddiga reer Somaliland ee doorashada, halka uu xubin ku yeelan doono guddiga heer qaran ee doorashooyinka. Sidoo kale, arrinta gobolka Gedo ayaa waxaa lagu dhameeyey guud ahaanba in markaasi la qaato soo jeedinta guddiga farsamada ee ku shiray magaalada Baydhabo, kaasoo nuxurkiisa ahaa: kow, in xubnaha maamul goboleedyada ay wafdi dib u heshiisiin ah u diraan magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo; labo, in Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, uu maamul cusub u magacaabo; iyo saddex, in booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ay sugaan amniga doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo saxiyaasha kale ee heshiiskan ayaa isku afgartay in muddo 3 bil gudahood ah lagu qabto doorashada, iyadoo wixii khilaaf iyo dood ka soo laabta fulinta heshiiskaasi ay go'aan ka gaari doonaan toddobada xubnood ee saxiyaasha, iyadoo ay xusid mudan tahay in booska madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lagu bedelay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Munaasabadan ayaa la filayaa inay khudbado kala duwan ay ka jeediyaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada, musharaxiinta mucaaradka, xubnaha beesha caalamka iyo kuwa bulshada rayidka, iyada oo ugu dambeyntii uu shirkan soo xiri doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa maanta sii wadaya kulamada iyo wadatashyada ay la leeyihiin musharaxiinta, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo shakhsiyaadka ay u arkaan in ay door muhiim ah ku leeyihiin arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq, waxa uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu u sheegay in heshiis wadajir ah ay wada gaareen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, Madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir si dalka uu u galo doorashooyinka baarlamaanka iyo midka madaxtooyada. Heshiiskan ay dhinacyada gaareen ayaa dhabaha u xaari karaa in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho lagu kalsoon yahay, kadib markii uu muddo xileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu dhammaaday 8-dii Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirna ee 2021-ka. Guud ahaan, daabadayaal, qodobkaasi la xiriira wararkii ugu dambeeyey shirka Afisyooni ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xog Waran oo alaab aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan, daabadayaal, barnaamijkan kiis xigaan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.